Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka saaka waxaan diraddan ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan soo ururin doonaa, islamarkaanaan idiin haynaa dunidu maxaa ka dhacaya, sheekooyin markaa unbelievable ugu dambeeya suuqa kala iibsiga ugu wen yihiin ayaan saaka idiin hayaa. Waktiga Real Madrid ay soo bandhigi doonto Kylian Mbappe oo hadda aan idin hayo iyo qorshaha iyo qaabka loo soo bandhigayo, Musiala oo u hanjabaya oo markaa xulka qaranka waddankaasi Spain iyo weliba xidigaha saaxiibadiisa. Sheekooyinkii ugu waaweynaa, updatekii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale soo ururin doonaa, iyo Pedri oo leh kaalayo Catalonia noogu imo, Messi dhaawaciisa, kuwa iyo kuwa kale ayaan soo gudbin doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Aanu ku bilowne xidiga xulka qaranka waddankaasi Jarmalka, ninka la yidhaahdo Jamaal Musiala, wiilka asal Nigeriyaanka, ayaa la tilmaamayaa inuu ku hadlay hadal yaab leh, isla markaana saddex xidig buu u digay oo Spain u dhalatay. Wuxuu yidhi: "Ma garanayo waxaan idhaahdo." Isagoo qoslaya buu yidhi: "Wax walba degdeg bay markaasi ku dhaceen." Wuxuu yidhi: "Waxaan dareemayaa farxad." Weliba dee dadku qaarkood waxay leeyihiin, buu yidhi, waa iska qoslayaan, laakiin anigu, wuxuu yidhi, waan faraxsanahay. Tartanka waddankeenna buu ka dhacayaa, haddana awood dheeraada buuna siinayaa, buu yidhi. Sidaas daraaddeed dee wuxuu yidhi jamaahiirteenna gadaasheeda bay taagan tahay, wax walba waanu samayn karnaa, buu yidhi. Marka sharaf weyn bay ii tahay, buu yidhi, aniga in aanu caawiyo xulkeenna, anigoo halkana waddankayga waxaan rabaa inaan ka yeelo mid ay ugu faanaan, weliba farxadda u keena, buu yidhi. Mas-uuliyad waaye, buu yidhi, weliba dabaaldeg iyo farxad baan rajaynaynaa. Ciyaartu way adag tahay, buu yidhi. Labada xidigo, labada xulba xidigo bay haystaan, buu yidhi. Waa in aanu difaacnaa, weliba nafteena aan ku kalsoonnaa, isla markaana laacibiin khatar badan bay haystaan, buu yidhi, Nico iyo Lamine iyo Pedri. Kuwaas wuxuu yidhi nala ka qabto. A laacibiin go'aamin kara waaye, buu yidhi, laakiin hanala ka qabto, buu yidhi. Waxaan qaac haddaan laga kicin kuwan, kuwa meel dheer markaas laga tegi kara maaha, buu yidhi. Aan gabagabayna, buu leeyahy. Geesta kale Pedri baa isaguna hadlay. Wuxuu yidhi saddex xidig Barcelona bay u fiicnaan lahaayeen, buu yidhi. Midda kood wuxuu ku bilaabay: annagu kama hadleyna, buu in badan. Wuxuu yidhi ma wada hadalno aniga iyo weliba laacibka Williams. Go-aan Barcelona iyo isaga u yaalla waay, buu yidhi, go-aan qaadashada halkan inuu yimaado, laakiin saxiix weyn buu noqon doonaa, buu yidhi. Kan wixii koobka uu ka sameynayay waxaan rajeynayaa wadajir inaan halkan uga sameyno. Michael Moreno laacib kale cajiib waay, buu yidhi. Kan aad baan u jecelahay, buu yidhi, qadka dhexe markuu ka ciyaarayo, dee kubadihiisa sida uu kula ciyaarayo waan u sheegaa mar walba. Kan wuxuu yidhi waa mustaxiil kubadda inuu lumiyo, buu yidhi. Kaas mar walba, wuxuu yidhi, dagaal kastoo galo challenge isagaa qaadanay, buu yidhi, guusha. Marka wuxuu leeyahay kan waa mid kaloo cajiiba. Waxaan sii jeclaan lahaa, buu yidhi, Dani Olmo. Kan waxaan rumaysana laacib unbelievable buu noqon doonaa, buu yidhi, meel dheer gaari kara, wax badanna samayn kara. Marka wuxuu yidhi isaguna waxaan jeclaan lahaa wixii adduunka joogaba adiga hala ii keena leeladaas. Marka wuxuu leeyahay saddexduu Barcelona waan la xirinaya, waa sax. Maxaa ka jira xidiga Lionel Andres Messi Cuccittini inuusan ciyaari doonin kulamada soo aadan? The Athletic ayaa warbixin dheer ka daabacday Messi iyo weliba rubuc dhammaadka inuu ciyaari karo, laakiin lama hubo. Tababarku waa ku soo noqday, waxaa leeyahay Isniintii buu isagu kusoo noqday, waa la tababartay saaxiibadiisa, laakiin ogsoonow waxaa leeyahay aroornimada Jimcaha de waa suurtagal inuu ciyaaro. Marka yacni habeen dambe aroorteeda ama caawa, macnaha de laga wadaa caawada hadda Jimcaha soo gelayso, marka beri Jimcaha, laakiin subax waqti hore fajarka. Messi sheekadiisa waraan kaaga hayaa. Scaloni baa soo hadlay. Waa taqaanaa macalinka xulka qaranka waddankaas adduunka. Waxa waye hadduu ku jabi rabo ninkaa isaga waxa waye mogta sooska heraa tahay waa lalahaa, waana khibrado badan xoogaa iyo afkaar badan ma laha Ilaahay, laakiin adduunyada u jibiyey ninkan. Haddee koob adduun Argentina aan qaadin ilaa Maradona loo qaaday, marka Sampaoli iyo Maradona iyo balaayaa soo marta meeshan waa socon waayeen.
Isaguna waa kaa dunidu waa u jabtay, waa qaaday. Waxaan xasuustaa Argentin 2002-da, Argentin waxay wadatay Batistuta. Argentin rag rag dhaafay bay wateen. Waxaan xasuustaa Ingiriiska iyo Argentin inay isu soo aadeen, Ingiriisku gool uu dhalinaya, rigooro bay ahayd. Markii uu dhaliyay baa Ingiriis waa la weerara haddii la yidhaahdo, 11-kaa la geeninaa goosh, markaasaa dhangaro birta kan inta waa ku baxeen le, waa lagu reebay goolkaas. Baa waa tii waxaan filayaa Ingiriisku markay soo gudbeenoo Brazil iyaguna ay la ciyaareen, ma iyagaa soo ma iyagay soo reebeen baan filaya, idinkaa ii sixi dooneen. Marka ma sahlana marka Scolari, marka waxa dunidu ay ugu koftay. Marka Messina waa haystay ninkan, iyaguba Messi waa haystay rag badan oo ka mid a, laakiin Messi wax caawiya ma haysan. Jiilkan hadda wuxuu ahaa jiilkii ugu fiicnaaba. Xitaa jiilka soo aadan ma xuma, jiilka soo koraya sanadaha soo aadan ciyaari doona, haddii Messi iyo weliba raggii kale ay ka dhamaadeen, ay Di Maria iyo Aguero. Miisigan wuxuu haystay Alvarez, fiiri Alvarez, Garnacho, ninkii ahaa Enzo Fernandez, xidigo mustaqbal, Lisandro Martinez. Ugu yaraan waxaa laga yaabaa marka 4 sano hadda dhiman jiilkii u ciyaari lahaa, ama 8 sano hadda dhiman jiilkii u ciyaari lahaa. Way hadda waa 22 jiro, 21 jiro, 23 jiro, wa almost 30 sanay jiraan markaasi aan kuu sheegayo. Marka laba koob adduun waa ciyaari karaan marka jiilkan. Marka wuxuu yidhi horta saacada baan sugi doonaa, go-aan baan qaadan doonaa Messi haddii uu ciyaaraya, haddii kale waqtigii baa noo sheegi doonaa. Jirkiisa iyo siduu uga jawaabay bay ku xidhnaan doontaa haddii uu diyaar yahay. Waanu isku dayi doonaa Messi inuu noo ciyaara buu yidhi, laakiin waxaan raadinaynaa kooxda wax ugu fiican, waan la hadli doonaa, wixii fiican baa go-aan ku qaadan doonaa. Wuxuu yidhi Lautaro Martinez iyo Alvarez, wuxuu yidhi iyaguna waxaan rajeynaya wadajir inay garoonka u galaan, hore u ciyaareen buu yidhi. Alvarez canugaas waxaa koob duni ma qaadi lahayn haddii uusan Alvarez ama xidig u dhow uusan jirin, sababtoo door weyn buu ku lahaa. Marka ma sahlana. Sheekooyinkii ugu waaweynaa waxaa ka mid a Antonio Gordon, nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa loo saadaalinaya. Warkii ugu weynaa waxa uu sheegayaa Liverpool inay danaynayso qaadashada wiilka lagu magacaabo Antonio Gordon. Ninkan oo isagu garabka bidixda ka ciyaara, Newcastlena ka tirsan, ayaa leeyahay booska waxaa dhici kartaba Luis Diaz in lagu bedelo. Luis Diaz in lagu bedelo baa dhici karta baa leeyahay. Xogtii ugu dambeysay waxay leedahay ninkan nadigu aad bay u daneyneysaaba qaadashadiisu. Qaadashada ninkan aad bay u daneyneysaa, inkastoo sida markaa isaguna aysan fududeyn qaadashadiisu. 60 milyan ka badan bay daneynayaan kuwan. Waaba 60 hadday ku ekaadaan, 80 iyo meelaha iyo ka badan baa laga yaaba inay iyagu sheegtaan. Waan arki doonaa. 16-ka bisha iyo nambarka sagaalaad ayaa laisugu dari doonaa. Markaasi 80,000 ilaa 90,000 oo taageerayaal oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Malaki Real Madrid ayaa iman doona garoonka Santiago Bernabeu maalinta ay tahay 16-ka bisha July fiidnimadeeda markaasi, yacni 2 cisho kadib marka lasoo gabagabeeyo tartanka Euro, kaasoo go-aamin doona sugitaankii dheeraa ee sanadaha dheer. Ugu dambeynna wiilkan uu isagu ku noqon doono laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ka waran tafaasiil dheeraad? Waxaa leeyahay live waxaa si toosa looga daa qolka labiska. Sidoo kale waxaa markaa garoonku geesihiisa ay noqon doonaan alwaaxyo baa lagu dhejin doonaa iyo qalabo kale oo holaca bixin doona, kamerooyin 380 darajo si markaa ilbiriqsiyada Mbappe loo qaato marka, iyo weliba musiga iyo holaca dhacaya. Weliba waxaa lasoo bandhigay musiga iyo dadka iman doona iyo saaxadii, sawiradii baa la keenay shaashada garoonka. Sawirka Mbappe ee fanaanada Madrid baa la saari doonaa. Ayaay, kuwaanu Mbappe loo geey, Mbappe la-aan bay balaaye markaasi ahaayeen haddii loo geey. Ka war kumankii naadiga kubadda cagta PSG ka iman jira hadda waxaa leeyahy halkaas buu isagu ku laaban karaa. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan marka isagu inuu halka aadi doono Koeman. Xogtii ugu dambeysaas ba ay tilmaamaysaa. Waxaa leeyahay Atalanta Alessandro markaasi Buongiorno ayay doonayaan. Arsenalna almost 50 milyan bay bixin doontaa. Di Marzio wuxuu leeyahy, wuxuu isagu ogolaanayaa baa leeyahay in uu ku biro Arsenal, diyaar buu u yahay markaasi. Juventus baa dalinaysa, lakin Juventus looga hormari doono baa la qiyaasaya. Waxaa leeyahay saddex markaa gadaal saddex xidig inuu u isticmaali doono Ayaa suurtagala. Konsa ayaa chance siin doona iyo Walker iyo Stones baa leeyahay. Saddex difaac buu rabaa inuu ku ciyaaro kulanka Switzerland. Marka waan arki doonaa. Manchester Unitedna waxay push garaynaysaa qaadashada wiilka lagu magacaabo De Ligt. Wararkii ugu dambe waxay leeyihin aad bay ugu dhawaanaysaa United, qarka bay u saarantaha qaadashada wiilkan. Marka Arsenal wiilkaas bay qaadan doontaa, Calafiori. Marka saxiix waaweyn baa dhici karo, waan arki doonaa. Waxaa jiray markaasi rag badan, Jim Fraser iyo Bath iyo way ka tageen akademiyadda Chelsea. Ederson Moraesna Sacuudiga buu isagu aadi doonaa, wararkii ugu dambeeyey saas bay tilmaamayaan. Rafa Marin, wiilkii Napoli ayuu ku biiray, wiilkii Real Madrid Napoli buu ku biiray. Real Madrid way aqbashay. Marka qodob baa jiri doona mustaqbalkan inay soo iibsan karto Rafa Marin. Napoli buu hadda ka ciyaari doonaa, Conte baa daneynaya. Marka Sacuudiga buuna aaday wiilkii Arthur ahaa, Arthur Theate, nadiga Itixaad buu ku biiray isaguna. Marka sidoo kale Nico, ninkii ahaa Zinola ama Zaniolo, ninkii Zaniolo isagu nadiga kubadda cagta Atalanta buu ku biiray, heshiis amaha. Marka one year 6 milyan bay bixin doontaa. Marka Juventusna wuxuu ku dhowdahay Koopmeiners wiilkii ahaa. Xogtii ugu dambeysa bay tilmaamaysaa. Barnaamijku waa naga intaa gudahaan. Salaam.